Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa kusii qulqulaya mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi u tegaya ka qaybgalka shir ay isugu imaanayaan xubnaha kala duwan ee Golaha Mustaqbalka. Shirkan ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa looga arinsanayaa arrimo dhowra oo ay ugu horeyso go'aankii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ay ku sheegtay in ay fidinayso gogol taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, la iskuguna imaanayo 1da Febraayo 2026 si looga hadlo arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Inkastoo ay xusid mudan tahay in xukuumadda Soomaaliya aysan shaacin sida looga qaybgalayo iyo sidoo kale waxyaabaha kale, laakiin waxaa jirta inay fariin u dirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay u diyaargaroobaan shirkii ay dalbadeen 20-ka Janawari. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mas'uuliyiintooda kala duwan ee ka kooban markaasi madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha wadatashiga qaranka ayaa halkaasi gaaray, waxaana Nairobi soo gaaray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo maalmihii lasoo dhaafay wararku tilmaamayaan inay ku sugnaayeen magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo ay kula lahaayeen mas'uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana imaatinkooda Nairobi uu yahay mid sii fududeynaya qabsoomidda shirka oo la filayo inuu dhaco maalinta berri oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Mas-uulka ugu dambeeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan ee la sugayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la filayo in uu yahay shaqsiga ugu dambeeya ee gaaraya Nairobi, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ku dhow dhow madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aanu la hadalnay. Waxay xildhibaanadu sheegeen waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo inay yihiin sidii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya go'aan midaysan uga qaadan lahaa warqadii kasoo baxday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in 20-ka Janawari uu soo saaro go'aan ama sidoo kale uu fududeeyo goob lagu wada hadlo si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo la isku hayo. Haddii taasi dhici weysana, waxay ku goodiyeen inay dhisi doonaan dowlad ka barbar dhisan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin 19-kii bisha waxaa soo dhacday warqad iyo qabar ay soo riday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay furan tahay gogol taala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, loona baahan yahay inay kasoo qayb galaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si looga arrinsado arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ee khilaafaadka ah, kuwaasi oo dib u dhigaya markaasi waxyaabaha taagan iyo sidii u qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay soo magacaabaan guddiga uga qaybgalaya qabanqaabada shirka, kaasi oo la filayo inuu ka dhaco Muqdisho 1da Febraayo sanadkan 2026.